Doorashadaan u galna waxaa waaye doorasho xaqudirir waay. Waa doorasho aan rabno ra'yigeenna shaksiga inaana lagu qasbin. Xasan Sheekh ciidan inuu soo diray ma ahayn. Waxaa ku fiicneed, waxaa ku filneed inuu dhaho miidan aqoonsane, meeshiisa joogo. Laakiin dhallinyaro Soomaaliyeed inuu qori usoo dhiibo, inuu mataqaana maxaa la dhaho islaaya, ujeedda weyn ayaa ka dambeyso. Taasna runtii shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay inaysan ogolaanin. Waxaa muhiim ah, waddankan waa la wada leeyahay, ilaa la wada lahaanshihiisa ay caddaato waddankan hor uma soconayo. Doorashooyinkan maaragta, doorashooyinkan mar kasta la isku qabsado, markaan fiiriyey aniga waxaa ii caddaatay dowladda dhexe markay timaado, dowlad kastoo imaato dowladda dhexa farahay la gashaa doorashooyinka. Taas ayaa suuragelisay in doorashooyinkan ka dhaca gobollada inaysan horumar gaarin. Marka reer Koonfur Galbeed waxaa loo baahan yahay inay ka tashtaan, inay maaragtay doorashadooda iyagoo madax banaanadaan. Dad laga soo riixayo dowladda dhexe inaanan ka yeelin doorashada iyaga inay khasbaan. Dadku waxay ku leeyihin, maxaa u diidantihiin doorashada tooska? Doorasho toos wax lahay ma jiro. Mashiinkanaa iskale, maxay dhahaan mataqaana, softwareka anaa xukumo, anaa guddigay maamulaay, dhaqaalaha anaa ugu badan. See marka see loola tartamaya? Sheeg. Midda kale waxaa waaye, Soomaaliya qabiilo waaye. Ilaa haddeertaan weli lama gaarin, maxay dhahaan mataqaanaa, maxaa lahayaa, ee axsaab in la gaaro. Axsaabtii hadda la sameeyey saddexa la yidhi, saddexaa soo baxayso. War saddexda soo baxaysa maxay noqonayaan? Midda kale, axsaabta markaa u fiirisaan sida hadda loo wado, 4.5-ka ayay ku dhumaysaa. 4.5 mar annaga faa'iidadu loo leeyahay mata maxay tahay? Wax kale maa, power sharing ayuu balance ku sameynaya. Dad fara badan oo reer Koonfur Galbeed oo awood saasaa lahayn ayaa la dardaraya. Beri kuraasta ay leeyihiin ma helayaan. Waxaa lagu leeyahay xisbigaa qaatay, xisbigana dadku rabu siisanaya. Marka annaga waxaan rabnaa waddankan inay cadaalad ka dhacdo, cadaaladdaas oo ah in qof kastoo Soomaaliya xor u yahay inuu codeeyo, laakiin aan nidaamkii dhabta ah ee doorashooyinka la galo. Maxaa ka mid ah? In la istiriyo magaalo hebel intay kuraas leedahay. See lagu ogaana? Waa in la tiriyaa dadka berito say isu qaqabsanin. Tiris hadduusan dhicin, census haddaan la sameynin, doorasho la qabanayo doorasho cadaalad ah ma noqonayso. Marka dadka reer Koonfur Galbeed oo runtii hadda qoryaha soo qaatay ama qoryaha loo soo dhiibay oo intuu soo socdo, waxaan leeyahay wax idinka hadlaysan male. Koonfur Galbeed way fadhiisan kartaa, way wada hadli kartaa, maslaxaday gaari kartaa. Gurigaaga, guriga hooyada, guriga adeerka, guriga abtiga, kii eedada, kii walaasha, kii seediga, qoryaha kusoo tuurin. Ceeb ay kugu tahay, ceeb ay kugu tahay. Magaaladan Baydhabo waxaa ku nool 1.5 milyan, 2 milyan lagu qiyaasa. In 2 milyan qoryo loo soo qaato, la yidhaahdo waa burburinaynaa, horta ceeb ay idinku tahay. Magaaladan waa hormartay, dadka iskalena dadka degan waa dadka degan ayaa iskale magaaladan. Magaalada marka waxay u baahan yihiin magaaladooda inay difaacdaan. Dagaalka ma aha Cabdicasiis oo maamulkiis ma aha. Dagaalka waxaa ujeedo gaar aha laga leeyahay. Meeshan waxaa jiro resource oo Shabeellada Hoose laga helo, uranium fara badanaa laga helay, dhaqaalo badanaa laga sameynayaa. Marka waxaasoo dhan waxay siyaasaddan hadda saan u guracan hadda socoto waxay tahay in Koonfur Galbeed la burburiyo. Dadkii raalli kaana dee soo socda. Markaas aniga raalli ma ka yihi, hal shay raalli ma ka noqonayo. Intaan noolahay hal shay raalli ma ka noqonayo. Waxa ani rabin ma limarsinayo, waxa aniga aan rabin ma limarsinayo, ma lii khasbayo. Sidaan sheegay, Xasan Sheekh waxaa ku filan inuu yidhaahdo: "Waryaa, maamulaa samaysateen, dowlad dhaxaan ahay, idinma aqoonsanin, dad ha nagu soo dirin, qoryaha noo soo qaadanin, Qoryaha soo qaadanaysa qoryo dowladeed waay oo shacabka Soomaaliyeed cadowgaa loogu talagalay inaad lagu daafaco. Marka kibir waxaa jiro iyo stiin aan la qaadan karin. Kibirkaas iyo stiinka intii raalli ka ahow raaca, anaga raalli ma keliya. Waxaan dhisanaynaa oo aan ballan qaadaynaa Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay, Koonfur Galbeed oo qof kasta xuquuq u leh, xuquuqdiiska helaya ayaan ku dadaalaynaa inaan dhisno. Waxaan dhisanaynaa Koonfur Galbeed oo madax bannaan, Koonfur Galbeed dhaqaal ahaan u madax bannaan, Koonfur Galbeed siyaasad ahaan u madax bannaan. Problemka Koonfur Galbeed haystaa idin sheega. Marka problemka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo dhan, horta siyaasiyiinta Soomaaliya kulligooda lacag baa lagu gataa, laakiin kuwa reer Koonfur Galbeed waxaa lacag yaraa lagu gataa. Problemka waxaa waaye, lacag badan haddii lagu gadanayo waxbay ahaan leed, lacag yaraa lagu gataa, ma fahanti? Marka runtii si Koonfur Galbeed ay u jirto midnimo Soomaaliyeed horta lama helaayo haddaan Koonfur Galbeed oo dhisan oo awood leh oo maxaa la lahayaa federaalkii wixii xuquuq leedahay ay ka raadsanaysa, wixii kale loo dhaafayo laga dambeynayo haddaan la helin, midnimada Soomaaliya lama helayo. Marka ninkii midnimo Soomaaliyeed raadinayo, waxaa lagaa rabaa inaad Koonfur Galbeed dowladnimadeeda adkaysid.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.